Doorashada habraacina raacay. Waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ee ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka doorashooyinka Galmudug baarlamaanka iyo guddiga Galmudug SEIT ee Maxamed Daahir hogaaminaya baarlamaanka Galmudug. Mar labaad baan u hambalyaynayaa iyo madaxweynaha dowladda Galmudug sida uu noogu fududeeyey.
Ilaahay maadiisa, maanta waxaa noo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labada kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaana maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay. Waxaana dhowaan la gudageli doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan. Mudanayaasha soo baxayna waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina senataradii ku soo baxay ayaa waxay u mahad celiyeen xildhibaanadii doortay iyo sidoo kaleeto dadkii kala shaqeeyey inay kursigani ku guuleystaan.
Noona codayseen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inaan u mahad celiyo dhammaan madaxda guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed, madaxda xubnaha guddiyada baarlamaanka ee hawsha noo daadiinayay, guddiyada heer federaal oo ah SID iyo guddiga khilaafaadka oo aan markii hore ka tegey, guddiga dowlad goboleedka iyo xildhibaanadii baarlamaanka iyo mudanayaasha iyo marwooyinka maantay ka soo qayb galay munaasabaddan lagu sharfay inay nagala soo qayb galaan. Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa.
Sidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Gudoomiyaha, ku-xigeenada koowaad iyo labaad, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada heer federaal, senatarada, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aada u soo agaasinteen adinkoo tiim ah doorashada halkan maanta ka dhacday, oo runtii la odhan karo waxay ahayd doorasho hufan kuna timid shaqo ay wada qabteen tiimamkaas kala duwan.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa mar kale ku guuleystay kursiga toddobaad ee Galmudug ku yeelanayso aqalka sare ee baarlamaanka soo socda. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu helay 83 cod kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay kursiga uu haddan ku guuleystay. Sidoo kale Senator Cabdi Cismaan Xareed ayaa 83 cod isaguna ku guuleystay, sidoo kale markuu isna u tanaasulay musharaxii kula tartamayey kursigaasi. Taasi ayaa ka dhigan in maantay la dhammaystiray xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad oo ay ka dhimaneed un keliya labadan xubnood ee maantay Galmudug ay soo dooratay. Ugu horeyntiina guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay doorashadani ku dhacday si xor iyo xalaal ah, saasina ay ku guuleysteen labadaasi senatar.
Xaqiijinta doorashada habraacina raacay. Waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ee ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka doorashooyinka Galmudug baarlamaanka iyo guddiga Galmudug SEIT ee Maxamed Daahir hogaaminaya baarlamaanka Galmudug. Mar labaad baan u hambalyaynayaa iyo madaxweynaha dowladda Galmudug sida uu noogu fududeeyey.
Ilaahay maadiisa, maanta waxaa noo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labada kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaana maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay Baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay, waxaana dhowaan la gudageli doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan. Mudanayaasha soo baxayna waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina senataradii ku soo baxay ayaa waxay u mahad celiyeen xildhibaanadii doortay iyo sidoo kaleeto dadkii kala shaqeeyey inay kursigani ku guuleystaan.
Noona codayseen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inaan u mahad celiyo dhammaan madaxda guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed, madaxda xubnaha guddiyada baarlamaanka ee hawsha noo daadiinayay, guddiyada heer federaal oo ah SID iyo guddiga khilaafaadka oo aan markii hore ka tegey, guddiga dowlad goboleedka iyo xildhibaanadii baarlamaanka iyo mudanayaasha iyo marwooyinka maantay ka soo qayb galay munaasabaddan lagu sharfay inay nagala soo qayb galaan. Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa.
Sidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Gudoomiyaha, ku-xigeenada koowaad iyo labaad, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada heer federaal, senatarada, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aada u soo agaasinteen adinkoo tiim ah doorashada halkan maanta ka dhacday, oo runtii la odhan karo waxay ahayd doorasho hufan kuna timid shaqo ay wada qabteen tiimamkaas kala duwan.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa mar kale ku guuleystay kursiga toddobaad ee Galmudug ku yeelanayso aqalka sare ee baarlamaanka soo socda. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu helay 83 cod kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay kursiga uu haddan ku guuleystay. Sidoo kale Senator Cabdi Cismaan Xareed ayaa 83 cod isaguna ku guuleystay, sidoo kale markuu isna u tanaasulay musharaxii kula tartamayey kursigaasi. Taasi ayaa ka dhigan in maantay la dhammaystiray xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad oo ay ka dhimaneed un keliya labadan xubnood ee maantay Galmudug ay soo dooratay. Ugu horreyntiina guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay doorashadani ku dhacday si xor iyo xalaal ah, saasina ay ku guuleysteen labadaasi senatar.